Waxa ugu fiican oo laisku daaweeyo waana waxa Allahu Rabbulcaalamiin oo Qur-aanku ku sheegay ou dhahay shifaaun linnaas. Malabka wuxuu daawo u yahay dadka oo dhan, laakiin qaabka loo isticmaalayaa rabaa inaan kuu soo koobo. Nagu soo biir haddaa horena litan asxaabtaada ku sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Malabka the first waxaa samaysaa biyo ku qas. Biyaha ama qandac ha ahaadaan ama normal ha ahaadaan ama caadi ha ahaadaan ama biyo caadi ha noqdaan ama biyo sajalaysan ha noqdaan, adiga biyo cad ku qaso. Mar alaal markaa biyaha cad ku qasato, filtarey oo qashinka iyo geedaha iyo waxa ku dhex jiro iska bixi. Hadhihin malabaa isticmaaloyaa, waana malab saafi eh, shinnida geedkii ay ku dhashay iyo qashinkii ay ku dhashaana ku dhex jiro, waana ku cunaa. Hadhihin, ha samaynin. Biyo ku qas, shabaqii lagu miiraayey, shaaxmiirka lagu miiraayey, caleenta lagu miiraayey soo qaado, ku miir. Qashinkii kaa harana iska reeb, biyihii nadiifka ahaa hoos kuu galayna cab. Markaas malabkiina waa isticmaashay, dawana waa ka heshay. Laakiin haddii qashinkaa ku cabto, qashinka kilida ku dhex fadhiisto, dhibaato adiga gacantaada isku gelisa ka waran? Fadlan ha samaynin. Haddii aad malab isticmaalayso, dariiqada ugu sahlan ugu fiican loo isticmaalo waa saas. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir, haddii horena jirtan asxaabtaad ku sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsantahay.